Guddiga abaaraha gobolada galbeedka Somaliland oo mar walba u taagan taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland ee waqti xaadirkan ku sugan guud ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland, gaar ahaan degmada Dila iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa waxay maanta deeqa kala duwan gaadhsiisay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada degmada Dila. Raashinkaasi oo lagu qaybinayay afar qaybood oo kala duwan ayaa cadadkiisu dhannaa ku dhowaad ilaa 5000 oo qoys. Waxaana deeqahani kala duwan ka warbixiyey xubno ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay sheegeen.
Halkanaan joognaay waxa weeye Garbahaadley oo ka tirsan degmada Magaalo Cad ayaanu joognaa. Waxa weeyaan halkan waxaan ku wada joognaa guddidii taakulaynta abaaraha ee qaranka iyo guddidii gobollada Awdal iyo Selel ee taakulaynta abaaraha ayaan ku wada joognaa. Halkan saaka waxaan qaybinaynay raashin madaxii oo aan ka bilownay halkan Garbahaadley. Waxaan halkan ku qaybinay iminka raashin dhan ilaa 600 oo qoys ayaan halkan saaka ku qaybinaynaa oo aan madaxiisa ku qaybinay, kaasoo socon doona toddobaadadan soo socda madaxiisiina ah. Insha Allahu waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno. Saakoo kale waxaa laga qaybinayey Magaalo Cad baa laga qaybinaya, Magaalo Qallooc baa laga qaybinaya, Duud Weynaa laga qaybinayey, Satiilaa laga qaybinayey. Dhulkaasaan oo gobolka Awdal dhammaantood ka tirsanaya saaka laga qaybinayaa.
Halkan waxa weeyaan raashinka aan joogno waa 400 oo qoys oo ka mida 600oo, maxay ahayd, qoys, 6000 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Awdal iyo Selel ayay ka mid tahay. Halka Duudweyne waxaan ku qaybinaynaa 400 oo qoys.
Intaasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa ka mahad celiyey maayirka degmada Dila iyo sidoo kale qaar ka mida odayaashii waxgaradka deegaanadaasi ayaa waxay sheegeen.
Oo walaalaheena waa mahadsan yihiin oo waxaan isku lahayna, walaalo u ahayna, jaar u ahayn, waanan ka guddoonnay. Intaa kadib halkan waxaana soo gaadhay goobtaan oon joogo maanta 400 oo qoys raashin.
Halkanaan joognaa waxa weeye Duud Weyne, meesha la yidhahdo, degmada Dila ka tirsan. Waxaan ku bixinaynaa raashin ka kooban 400 oo qoys, raashinkaasi oo ay noo wadeen maamulka gobolku iyo guddida abaaruhu. Waxaa kaloo raashin lagu qaybinayaa meesha loo yaqaano Sabad Wanaag, iyadana intaa in leeg baa lagu qaybinayaa. Waa mahad Ilaahay maanta haddii 1000 qoys oo dhow dhow lagu qaybinayo degmada.
1700.
Kun iyo degmada waa kun, waa ilaa 1000 dhow dhow. Degmada kale Magalcadna waa intaa in leeg. Aad baan Ilaahay wax loogu mahadnaqa weeyi.
Ugu dambayntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay maamulka gobolka Awdal, isagoona soo dhoweeyey qaabka uu shaqaynayaan guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay.
Sidaa la sheegay, waxaynu joognaa maanta waa Duudweyne. Waxaana la qaybinaya waa raashinka maanta ka yimid laba dowladood ka yimid. Dowlad waa taa aynu nahay inagu oo hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo 3000 oo qoys gobolkan iyadoo ugu tala gashay, iyo 3000 oo qoys oo ay dowladdeena soo gaarsiisay dowladda Etoobiya oo lagu wareejiyey guddidii heer qaran ee abaaraha, guddidaasoo maanta iyana kusoo wareejiyey guddidii heer gobol ee abaaraha, waan annaguna wehelinayno. Waxaan maanta halkaa u joognaa waxaa weeye in dadkeenii baahanaa ee soo guurtada ahaa oo lambar wanka iyo ciddii kale wax lala siin karayaba aynu wax la siino. Xaqiiq weeye siduu jiif caqiilka deegaanku sheegay, dadkii loo yimid iyo kii yimidba maanta way isku barbar dhaceen.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Boorama.